Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa habeenkii aan soo qaadan jilayaasha Hollywoodka ama celebrity caanka ee koonfur iyo Bollywood waa ka daalnay. Isbuucii mar ama laba jeer waxaan ku tuuranaa filimada caalamiga Hollywoodka iyo Jiniiska sameeyaan iyo jilayaasha caalamiga ee dhinacaas iyo Hollywood kasoo muuqdeen ama suuq weynaha China. Caawo saaxiibadii waxay dhaheen haddaa Jackie Chan keentay isbuuci hore, toddobaadkan Jet Li keenaysaa. Jackie Chan iyo Jet Li meel ku kala haraan ma jirto. Sidaa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtihiin tonight waxaa iskale Jet Li, iskale Chinese kale martial artska looga haray industryga China meesha ugu sareeya gaarsiiya. Haddii Jackie Chan iyo China laga bixiyo fanka Chinese, waxay noqonayaan meel cidla ay kusoo dhacayaan. Waxay la mid noqonayaanbo Japan iyo waxay la mid noqonayaan, haddii xaqada laga hadlo, iyo Korea la mid noqonaya. Marka that two actors, legendary actorskaas China waxay ka dhigeen industry in la tartami kara dhinacaas iyo Hollywoodka. Marka caawa waa habeenkii Jet Li. Ninkan 40 sano ka badan oo dabcan filimada jilaya. Sidoo kale markii la fiirsho ku dhawaad 50 filin uu sameeyey. Waxaa intaas u dheer dabcan Jet Li uu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan ee taariikhda Aasiya ama industryga film jilista soo mara ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Jet Li waxaa kale xusid mudan in dabcan shaqada markii laga soo tago film jilista u dheertay martial artiska iyo sportska qaybihiisa kala duwanne kaalin weyn ku lahaa. Marka caawa Jet Li aan boorka jafayna, waa 63 jir. Haddee Jackie Chan iyo Jet Li ma kala haraan. Marka caawana Jet Li aan madasha keenay, aan ku baashaalno. Soo dhawaada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Madala ku baashaalno, barnaamijyo kala duwan kusoo qaadano oo qaasa u tahay aflaan asxaabta jecel arrimaha aflaanta iyo sheekooyinka trendingka dabcan sameyn, hadday noqoto Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo akhbaaraad kale oo aflaanta quseeya. Marka soo dhawaaw, meeshaan ku baashaalna, familka nagu soo biira. Saaxiib yaal, boorka aan ka jafno. Jet Li ayaa caawa madasha leh. Qof kale oo ka mud haddii aan Jackie Chan isbuuc hore keenay, caawa Jet Li waa. Marka saaxiibada codsigooda waa tixgeliye. Jet Li Lianjie ayaa ninkan lagu magacaabaa, inta badan caan ku ah magaciisa oo gaaban Jet Li. 26-kii Abriil 1963 iyo superstarkan Chineska dhashay, waa 63 jir. Dhinacaas iyo Beijing ayuu ku dhashay. Saaxiibayaal, marka hore toos u gudagalno ninkan odaga ah bilowga noloshiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Li wuxuu ku dhashay Beijing. Sidoo kaleetana waa wiilka ugu yar ee family ka kooban laba wiil iyo laba gabdhood. Sidoo kalena markii la fiirsho ninkan asigoo 2 jir ah ayuu bilaabay martial artiskii waxaasi inuu dabcan jeclaado oo asoo aad u yar. Waxaa la sheegay sidoo kale at the same time markuu jiray dabcan 8 jir miya, 11 jir miyaabo ja, wuxuu ku biiray qaranka China oo ciyaarta loo yaqaano wushu sportska oo noocyada kala duwan martial arts isugu jirta. Marka asagoo wiil yar ah ayuuba dabcan sportska hibo u lahay. Waxaa kaloo soo martay culays gaara Jet Li iyo familkii, sababto ee markuu 2 jir ahaybo aabihiisa geeriyooday. Nolol marka wuxuu kusoo koray oo fakhirtinimo ah. Asigoo yara iskuulka lagu arkay inuu talent ninkan hadda karatega iyo taekwondo wax kasta khatar ku ahay, taasoo keentay marka in dabcan Beijing Sport University, markii dambe hadda loo yaqaano, laakiin awal waxaa la dhihi jiray Beijing Sports and Exercise School, iskuulkaasaa qaateen, tababaraa la siiyey. By the time 11 uu jiray, 11 jir ahaybo, qaranka Jiniiska dhalinyaradu ka mid ahay wushu team, teamkaas oo karateygii noocyada kala duwan sportska looga haray. Meelo kala duwan Maraykanka uu tagay, bilado kala duwan uu qaatay, magaalooyinka ugu caansan Maraykanka intuu tagay Jet Li uu maqaam sare ka gaaray. Markii dambe asagoo 18 jir ayuu iska joojiyey ciyaarta loo yaqaan wushu sportska ama martial artska noocyadiisa kala duwan oo gudaha garoonka lagu soo bandhigaya. Sababtan waxay tahay jilibku ka halaabay bis. Marka qof jilib ka halaabay, karate iyo taekwondo iyo kung fu iyo waxaas ma sameyn karo. Sidaa darteed marka ninkan retirement uu galay at the age of 18, kadib markii uu soo gaaray dhaawacaas halista badan dhanka jilibka ah. Sidaa darteed marka Jet Li wuxuu u jeestay dhinaca dabcan film jilista, inuu noqdo film jilis. Intuusan film jilista gelin laakiin wuxuu noqday assistant coach, wuxuu ka noqday Beijing Wushu team. Xoogaa sanado kooban oo la shaqeeyay dhinaca martial arts dhalinyarada uu baray. Dan kadib marka waxaa usoo baxday madal oo kaga qayb qaadan kara dhinacaas iyo film jilista. Markaan waxaan eegaynaa Jet Li iyo marka uu soo galay film jilista. Waxaa waa ninkaneeto martial arts kusoo galay, China uu qabsaday, industry guud ee Asia uu qabsaday, up to the way Hollywoodka markii dambe aada. Hollywoodkana meel sare ka gaaray, laadarna waa jilay, hogaamiye waa noqday, filmo badan oo jilay. Dan kadib haddana industryga China kusoo laabtay sida uu diiwaan gashay. Filimkiisii ugu horreeyay oo lagu bartay ninkan wuxuu sameeyey Shaolin Temple 1982-dii. Wuxuu sameeyey record kasta oo box office China yaale ayuu xilligaas jebiyey. Lacagtii uu soo xareeyay 85 milyan oo doolarka Mareykanka waxay lacag record oo waaliye xilligaa dhehe sida diiwaan gashan. Sidoo kaletana 500 milyan oo qofood ticket u goosteen. Aabo abo, 100 milyan iyo 20 milyan ee waali, 500 milyana Shaolin Temple daawada 1982 markuu filimkan soo baxay. Haddana qaybtii labaad oo Shaolin Temple ahay, Kids from Shaolin, asigana 490 milyan oo qofooda ticket u goosteen. 84-tii uu soo baxay qaybtii labaad. Wuxuu ahaa filimka China ugu lacagta badnaay. Shaolin Templena wuxuu ka sameeyey saddex xalquu ka sameeyey. Markii la dhaho Jet Li ha laga hadlo, waxaa qasab ah inuu Afka hore soo galaya taxanaha Shaolin Temple oo lagu bartay. Then kadib haddana wuxuu sameeyey filimo legendary ah sida Once Upon a Time in China, oo ninkii ahaa Wong Foo Hung iska lahay, ninka lagu gaarin masterka film sameynta oo maqaam sare kale uu ku gaaray. Filimo badan oo khatar ninkan uu sameeyey, gadaal ma uusan soo egin. Sidoo kale tan waxaa jirto markii la dhaho filimada Chineska ah in dabcan Jet Li uu Jackie Chan kaga shacbiyad batay markii lasoo gaaray 90-aadkii ilaa bartamihii 90-aadkii. Action oo serious u sameynaya Jackie Chan caan wuxuu ku ahaa, saaxiib yaal, saa ka warqabno, action oo shactare ku jirta. Marka waa la kala bixin, ninna action madadaalo ah, ninna action oo serious oo matala aan kaftan iyo waxaas dhan ku jirin, taasoo keenta marka inuu status ugu sarreeya China uu ka gaaray. Master Lee wixii dabcan markii lasoo gaaray 90-kii, 91-dii ilaa 93-dii, wuxuu dabcan caan ku noqday Once Upon a Time in China. Saddex qaybood uu ka sameeyey. Siduu Shaolin Temple magaalka ugu qabsaday ayuu kana ugu qabsaday 91 ilaa 93. Sidoo kale filimada kale Chineska oo aadka loo jeceliyay waxaa kamid ah Born to Defense oo 88 uu sameeyey, blockbuster ahay. Waxaa kaloo aad loo jeceliyay Sword, filimka lagu magacaabo Swordsman 2 oo asigana 92 uu sameeyey. Fist of Legend 94 uu sameeyey. High Risk oo kale filimadiis ugu khatarsan uu kamid yahay innaba caadiyan, 95-tii uu sameeyey. Black Mask oo 96-da uu sameeyey. Hitman iska baday, waa waqtigan uu ahaa saan u jeclaa filimkaas, caadi ma ahan. 1998 ka soo baxo, weliba brilliant movie ahay. Master Lee markuu Chinese ka qabsaday oo meel meesha ugu sareyska gaaray, lacagta ugu badan filimada ku sameynaya, this time wuxuu dhahay marka waa inaan ka baxa qaaradda Aasiya, aan aadaa dhinacaas iyo Hollywoodka. Lethal Weapon 4 filimkaas waa daawatay inaan filayaa, oo odagii Mel Gibson ah Lethal Weapon caan ku ah. Filimkaas Jet Li Lethal ku ah 98-dii soo baxay. Waa iga yaabsh, dhar madmadow wataa oo qamiis ama alaabta Chineska ay wataan, tusbax yarna waa wataa, tusbax beenaadka, tusbax ma dhihi kariya laa, tusbax beenaadka u wato. Hadal badanna ma hadleynin. Sababtu waxay ahayd inuusan hadal badan hadlayn asoo Leather qamarji eh Mel Gibson cid kas isugu taga wax ka qaadi waayeen. Xoogaa languageka, luqadda ugu yaqaanay Englishka, laakiin more fluently ma uusan ku hadli karin. Marka labadoo kalmad loo tuuranayo shib loo ahaa bas, tusbaxiisu wataa, waa kaa adeegana, soo kuu kasbeenayo, soo kuu dilaya, caadi ma kaba yaro wuxuu wataa madow iyo dhar madow oo khafiif ah. Waa iga yaabsha filimkaas. Marka Lethal Weapon 4 Leather ka noqday. Haddaba sababta uu Lethal Weapon 4 Leather kaga noqdo waxay tahay, marka hore industryga Hollywood markuu aado hogaamiyuu raba kambaniyaal badan soo dhaweyn, laakiin dabcan directorka filimka wuxuu dhahay: "Niyahow, projectigan horta ii samey, then waxaa balan ah inaan dabcan kuu dhiibaya film xigo oo hogaamiye aan ka dhigaa." Taasoo keenta marka in dabcan sidaas uu ku aqbalay Lethal Weapon 4 98 ka Leather inuu ka noqdo. Kadib wuxuu la imaaday sanadii 2000 filimkiisii koowaad oo hogaamiye koowaad uu ka ahay, Romeo Must Die. Kan wuxuu ahaa film aan si aan caadi in lagu jeclaaday. Jet Li iyo gabadhii fanaanada geeriyoonaysa Aaliyah isla wadeen. Sidoo kale dabcan ninkii u ballan qaaday inuu markuu Lethal Weapon 4 sameeyo hogaamiye ka dhigay ayaana mashruucan iska lahay. Filimkan wuxuu ahaa film saldhigay Jet Li iyo Caaliya markay noqoto industryga Hollywoodka. Markuu sameeyey Romeo Must Die kadib hadda wuxuu noqdaba nin banaankiis ku dhaco. Filimo kala duwan Hollywood sameeyey sida ay kamid yihiin oo kale Kiss of Dragon 2001-dii soo baxay, Unleashed 2005-tii soo baxay, Hero oo kale 2002-dii soo baxay, innaba caadiman Fearless oo 2006-dii soo baxay, The Warlords 2007-dii soo baxay, The Mummy, sidoo kale Tomb of Dragon Emperor oo 2008-dii uu sameeyey. Ninkan waxaa si uu filimada u waday. Ugu dambeyntii waxaa dhacday hal riyaa markii dambe la helay oo 2008-dii The Forbidden King markuu sameeyey, asigii waxaa la isku keenay ninka odagaa Jackie Chan. Horey sanadii 2002-dii ayaa film lagu dhawaaqay inay wada sameynaya, way suurageli waas. Ugu dambeyntii The Forbidden King kasoo muuqdeen, film Chinese ah iyo Hollywood iska kaashadeen. Sidoo kaleetana big blockbuster noqday. Jet Li-na Leather oo filimka u noqday Jackie Chan saa ka warqabna. Hadda Mel Gibson Leather noqotaa la Jackie Chan ag imaanaya Leather noqonaya lacalaya taxal, laakiin filimka si fiican labada lagu qabay, inkastoo xoogaa Jackie uu horeeyay, laakiin The Forbidden King marka fiirstid caadi ma calaya taxal. Labadaba waxaa la dhihi karaa bareej ahan sida u jilan. Then Jet Li wuxuu kusoo laabtay dhinaciisa industrygiisa ilaa wuxuu sameynayay 2010 ilaa 2014. Xitaa wuxuu kasoo muuqday The Expendables uu kasoo muuqday, filimka Hollywoodka saddex qaybood uu kasoo muuqday. Filimadiis Chineskan waa garaacanay, wixiisu isku wata. Marka ninkan ilaa ay markii dambe maqaam sare uu gaaro, uu dhaha bis waayo, filimo badan ma jilayo, wuxuu dhahay nasiinaan galayo dhahay. Waxyaabaha Jet Li aan kasoo qaadan karno oo qaaska waxaa ka mid ah sanadii 2004-tii wuxuu noqday richest Chinese star, xidiga China ugu hantida badan noqo 2004kii Forbes ay soo daabacday. Then kadib laga soo bilaabo 2004-tii, 2008-dii, 2009-kii, 2010, 2011, 2012 ilaa 2013, sanad kasta waxaa qasabad inuu kasoo muuqanaya 100-ka shaqsi ama 10-ka shaqsi ee China ugu hantida badan Forbes ay soo daabacdo. Xitaa sanadii 2010 wuxuu kasoo muuqday jaraa'idka caanka ee Time Magazine oo soo daabacaan 100-ka qofood ee caalamka ugu saameynta badan ayuu ninkan odagaa uu kasoo muuqday. Bal markaana soo qaadana Jet Li iyo sidoo kale waxaan soo qaadana personal lifekiis, noloshiisa qaaska. Ninkan odaga maxaa u diiwaan gashan, waxyaabaha dabcan.
Aan kasoo qaadano ninkan laba reer uu yeeshay. Sidoo kale labada reerna labada xaas uu guursadanay waxay u dhaleen min laba gabdhood, afar gabdhood oo Jet Li u dhalay, sida xogta ku diiwaan gashan. Marka hore gabadha lagu magacaabo Hwan Kyun oo dabcan la sameysa filimo kala duwan, film intaysan atirisho noqonin marka hore waxay qayb ka ahayd tiimkii Beijing Wushu team oo la sameyn jirtay martial artska, isku team ay ahaayeen. Gabadhaasay isfahmeen, wuu guursaday. Kids from Shaolin la sameysay qaybtii labaad xitaa filimkaas 84 kii soo baxay. 87 uu guursaday, laba gabdhood u dhashay. Then way kala tageen. Haddana gabar kale uu guursado oo lagu magacaabo Lee, ayadana laba gabdhood u dhashay, sida u diiwaan gashan familkaas dabcan aan kasoo qaadanayna Jet Li. Marka afar gabdhood u joogaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna Jet Li waxaa qaybka ninkan Chinese waaye, Hong Kong citizenship wuu haystaa. Waxaa usii dheer 2009-kii wuxuu noqday, 1997kii waxaa 97-dii Jet Li wuxuu qaatay US citizenship, dhalasho waxaa lasii Americane. Sidoo Hollywoodka u qabsaday, saameynta uu lahaa Maraykan waa yaqaan. Qofkii arkaan inay dan ugu jirto inuu industrygooda ka shaqeeyo ama dalkooda uu soo galo, horey ka siinayaan wax alaal wuxuu u baahay. Marka US citizenship ay siiyeen 97-dii. Ugu dambeyntii Abriil 2009 u dhehe waa idiin soo celish, waatana u dhehe baasaboorkiina iyo citizenshipkiina wixiina qaato dhehe, dib ugu soo celishay, sida diiwaan gashan. Sidoo kale xitaa Jet Li waxaa diiwaan gashan in dabcan 2011 Singaporean citizenship, reer Singapore dheheen dhalashadan qabso. Jet Li waxay dhaheen caalami ah waa lagugu soo mooday, dhalashay siiya. Marka Chinese wuu haystaa, Singapore wuu haystaa, Hong Kong wuu haystaa, American asaab iska celish dhalashada Amerikaanka, sida u diiwaan gashan. Marka ninkan odagaa lama soo koobi karo waxyaabaha laga soo qaadanayo. Martial artisan innaba caadihin waa. Sidoo kalena diin ahaana Buddhist waa, qolooyinka waxaa dhagaxaanta caabudo waa, sida u diiwaan gashan. Wax ninkaas wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaro ka mid yahay barnaamijkeena kusoo qaadana. Marka ma ogtihiin Jet Li aan caawa madasha keena? Saaxiibayaal, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta. Waana superstar weyn hadda ninkan meesha uu soo maray, asiga iyo Jackie Chan ma kala dhacaan, laakiin more famous markii la dhaho Jackie Chan dabcan caansan. Waxaana ugu wacan filimada uu Jackie Chan matali jiro u badnaa kuwa light hearted ah oo familka aad iyo aad u jecla, sida u diiwaan gashan Jet Li. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka net worthigiis. Markii aan fiirino hantida uu ninkan odaga haysto, 250 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu sheegay, sida rasmiga ee diiwaan gashan. Sidoo kale tani dhowaan xitaa ninkan odaga wuxuu furtay YouTube channel oo meelaha uu tagay iyo dabcan wuxuu soo gelishaa iyo vlog, safaro uu aadiy, casharo iyo waxaas kusoo gudbiyaa iyo experiencega lifekiisa iyo waxyaabo badan oo Jet Li kusoo gudbiyaa YouTube channel uu leeyahay odaga. Marka meeshaas uu 483,000 oo qofooda, xitaa adiga wuxuu ku dhow yahay nus milyuun uu ku dhow yahay, 500,000 oo qofood uu ku dhow yahay, almost 4 month, 4 bilood ka hor dabcan YouTube channelkaas uu furo. Marka akhyaare, barnaamijkeena ma ogtiin oo caawa aan siinay superstarka caanka Jet Li intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.